Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa, waa ciyaaro kusugistiyo, waa Premier League lasoo afjaray baanu ku sugaynaa. Yaa warwaaba jiray wiishka hayeero armaba Aston Villa, Chelsea maanta mataqaanaa tirahdaa "No, no Champions League, no." Ya ma jiri doonta yirahdaa baan malayn karayaa. Ama waxaa macquula in Crystal Palace mar kale ay kuwan balaayo ku dhigaan Liverpool, yirahdaan no. Ya waa la isku adkeyn karayaa, ama Leicester ba iyanu waayi karta runtii. Laakiin England City horyaalku la guddoonsiinaya iyo caawa ciyaaraha Ingiriiska ayaanu ku korsugi doonaa runtii. Oo waa laakiin sheekooyin yaryar oo ciyaaraha ugu muhiimsan baan soo aruuriyay runtii, oo aan ku sugi doonaa ciyaaro ku saabsan ciyaaraha caawa dhacaya iyo warar kale. Asxaabteeda kuna subscribe noogu cumada yaaqay, subscribe noo saara asxaab channelka cusub halka ugu jira, laakiin share iyo like maxaa yeelay waa cimadku Turkey, waa meeshan waxa weeyaan waxa waa asxaabta channelka cimamadooda aan la haysan karin weeyaane. Iska tuur cimamadaas, share-ta ilaagta markasta yahay. Waan ogahay, anigu cimamadiinu ma haysto, waan idinka warhayaa. Marka asxaabtahay, waxaan idin leeyahay bal akhbaaraadka ka iyo kuwo kale si asxaabta cusubna ay ugu helaan, idinkuna mataqaanaa runtii yaa aad ugu madax degsataan kamaldaariga kun. Anigu geedkaan ku raaxaysanimayo, maqaarkaan ku raaxaysano hayo. Bal akhbaaraadka ugu waaweyn waqtiga kan kamaldaarigu haddaanu soo qaadana runtii ee ciyaaraha maanta aadka loo hadalhayo runtii, yaa sanadkan ku guuleystay kabta dahabda goolinta Yurub? Waad ogtahay, Robert Lewandowski ayaa ku guuleystayo, waa ninka 41 gool shalay fadhiya weeyaan. Haddaba sanad ciyaareedka marka runtii rag baa caawa ciyaari doon runtii, laakiin hadda halkee bay kala maraysaa goolalinta? Kolley Messi horyaalkiis waa soo xirmay, Ronaldo la 9 gool uu leeyahay, ma booda caawada 41 gool ma gaari karaa? Ma gaari karo. Marka kabta dhalinta waxaa kolba mar hore farta laga saari karayaa ninka la yihahdo Lewandowski. Xilli ciyaareedkan waa ninka ugu goolasha badan shanta horyaal qaaradda Yurub ugu weyn. 41 gool buu dhaliyey Messi, 30 buu dhaliyey Ronaldo, la 9 buu dhaliyey ninka la yidhaahdo Silva, la 8, ninka Dortmund u ciyaara Haaland la 7 gool, Mbappe 26 gool. Waa ragga ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan weeyaan shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub. Marka ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski ayaa sanadkan kabta goolinta faraha laga saaraya runtii, maadaama uu dhaliyey goolal gaaraya 41 gool. Midda kale, Golden Shoe ayaa loo yaqaana kabtan, waa kabta ay ku tartamaan weeryahanada Yurub ugu weyn. Waa ninka ku guuleystay, waa ninka ugu goolasha badan dhammaan shanta horyaal ugu weyn ee Yurub. Horyaal kasta kan ugu goolasha badan kan ka sii gool badan weeyaan, madaxda madaxdooda weeyaan runtii qofka kan. Marka Golden Shoe sanadka maadaama Lewandowski ku guuleystay, sanadihii koreya ku guuleystay, sanadka ka horey waxaa ku guuleystay midka fajiistaha ah ee Immobile oo ku qaaday 36 gool. Kii ka horey waxaa qaaday Messi 36 gool. Kii kasii horey Messi baa qaaday 34 gool. Kii kasii horey Messi baa qaaday 37 gool. Kii ka horey waxaa qaaday Suarez oo dhaliyay 40 gool, 16dii bay yahay, 16dii bay. Ronaldo isagu inuu kabtan ku guuleysto waxaa ugu dambeysay 2005-tii, waxaanu markaas dhaliyay 48 gool. Waxaa kasii horeeyey xilli ciyaareed Ronaldo iyo Messi ay kabtan ku wada qaadeen runtii oo ahaa 2014-tii. 2003-dii waxaa qaaday 46 gool ku qaaday goolintan Messi. Haddana 2012-dii waxaa qaaday Messi oo 50 gool ku qaaday kabtan goolinta Yurub ugu weyn. 2001-kii waxaa qaaday Ronaldo oo 40 gool ku qaaday. 2010-kii waxaa qaaday Messi 34 gool ku qaaday. Forlan baa ka horreysay 32 ku qaaday. Ronaldo ka horreysay 2008-dii ku qaaday 31 gool. 2007-dii waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Francesco Totti, kabiir weeyaan buu ahaa. 2006-dii waxaa qaaday Luca Toni ayaa qaaday runtii, oo nin Viola ahaayo runtii khatar badnaayo, 31 gool dhali runtii. Waxaa kasii horeeyey xilli ciyaareedkii Forlan iyo Henry ay ku qaadeen gool dhalinta yaa ay isla qaadeen runtii, oo ay mataqaanaa yacni 2005-tii goolinta ku wada guuleysteen. Waxaa kasii horreeyey Henry maruu ku qaaday 30 gool ee gool dhalinta tan runtii Yurub ugu weyn. Marbaa waxaa qaaday ninkii la oran jiray Makai, marna waxaa qaaday cayaartooga lagu magacaabo Jardel, marna Larsson, marna Phillips. Waa taariikhda rag guuleysta weeyaan abaalmarinta tan ee Golden Shoe-ga. Haddaba sababtan darteed, maadaama xilli ciyaareedka ninkan uu dhaliyay Lewandowski 41 gool, ayuu aaminsan yahay madaxweynaha kooxda Munchen waa Karl Heinz Rummenigge in Robert Lewandowski iminku ka fiican yahay Messi iyo Ronaldo. Waxaanu leeyahay hadda waa xidiga ugu fiican koonka buu leeyahay runtii, kadib markii 29 kulan Bundesliga ay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 41 gool. Marka Lewandowski Rummenigge wuxuu leeyahay iminka weeryahanka ugu fiican dunidu ma ahan Messi, mana ahan Ronaldo, waa Robert Lewandowski. Lewandowski waa kii goolasha farfardhinaya runtii. Spain markaad fiirisana, Waxaa sanadka kan ku guuleystay goolinta La Liga cayaartooga Lionel Messi. Waa markii sideedaad uu ku guuleysanayo goolintan weeyaan. Taariikhda waa ninka ugu badan oo ugu badan oo ugu badan oo Spain goolintooda daldalanayo weeyaan. Ninkan gaaban runtii waxa weeyaan, inkastoo xilli ciyaareed fiican inuu ku jirin kooxdiisa, haddana still bandhigiis wuu khatar. Waa Messi, ma fahmaysid? Xilli ciyaareedku wuxuu ku bilowday lahaa mataqaana Messi galab galab waaye ee sanadkan muxuu dhalay 10 xataa dhalay lahay. War Messi ma fahmaysid yaqay, ninkan kabiirkan ha ku waale, ha ku sirmina, waa kabiirkii weynaa maajiga ahaa. Sanadkan mar kale ayuu Biyaji ku guuleystay, waana markii sideed taariikhda ku guuleysanayo gool dhalinta horyaalka Spain. 30 gool ayuu sanadkan ku qaaday, waa in ka badan taariikhda ciyaartooy kasta soo maray horyaalkan. U fiirsa, xataa wuxuu Messi ku guuleysanayaa gool dhalinta tan runtii 5 sano isku xigta ayuu haddana Messi ku guuleysanayaa. Intaa waxaa ku dheer haddana mataqaana Messi taariikhda horyaalkan manu soo marin ciyaaryahan goolinta Spain ku guuleystay sideed jeer. Telmo Zarra ugu soo dhow, wuxuu abaalmarinta goolintan ku guuleystay lix jeer. Hugo Sanchez iyo Alfredo Di Stefano min shan jeer bayna ku guuleysteen. Marka Messi waa ninka ugu badan sideed jeer ku guuleystay goolinta La Liga. Germany marka la fiiriyo, Gerd Muller ayaa ugu badan taariikhda oo Bundesliga ku guuleystay toddoba jeer goolinteeda, halka Italy marka loo fiiriyo nin la oran jiray Nordahl yaa isna uu Milan yacni markuu u ciyaari jiray kontameeyadii uu shan jeer ku qaaday goolinta halka. Laakiin Messi waa shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub, yaa waa ninka taariikhda yaa sideed jeer ku guuleystay weeyaan ee gool dhalinta tan runtii, waana in ka badan horyaalada kale marka loo fiiriyo. Spainna isaga ayaaba ninka kan ugu sareeya Leo. Haddaba Lionel Messi, inkastoo shay horyaalku ay qaadeen, runtii Messi ayaa runtii xukumaya La Liga. Isaga ayaa ku guuleystay shalay goolinta La Liga, 30 ku qaaday. Kii kore isaga ayaa qaaday, ku qaaday 25 gool. Kii kasii hore isagaa qaaday 36 gool. Kii kasii hore isagaa qaaday 34 gool. Kii kasii hore isagaa qaaday 37 gool. Waa 5 sano isku xiga. Wadana Messi waa ninkii ugu horreeyay taariikhda La Liga 5 sano isku xiga ku guuleystay weeyaan goolinta La Liga. Kii kasii hore waxaa qaaday 2015-tii, 40 gool waxaa ku qaaday Suarez. Kii ka hore waxaa qaaday Ronaldo, oo waa goolinta League bis baan ka hadlaynayaa. 2004-tii Ronaldo baa qaaday, 48 gool buu dhaliyay. Kii kasii hore Ronaldo baa qaaday 2003-dii, 31 gool uu dhaliyay. Kii kasii horeeyay Messi baa qaaday 2002-dii, 46 gool buu dhaliyay. Kii ka horeeyay Messi baa qaaday runtii 2001-gii 12-dii, 50 gool buu dhaliyay runtii. Kii ka horeeyay waxaa qaaday ninka la yihahdo Ronaldo 40 gool. Kii kasii horeeyay Messi baa qaaday yacni 2009-kii 34 gool. Forlan baa qaaday 32 gool ku qaaday 2008-dii. Waa kaayo raggii kale ee horyaal ka soo ciyaaray xitaa min Eto'o iyo maxaa la dhahdaye Nistelrooy iyo waa kaa raggii. Marka Spain xaaladeedu waa kaa iyo goolinta runtii oon eegaynay maanta. Midda kale, Haaland ma u aragteen idinku? Haaland ma maqashan wuxuu sameeyey? Haaland isagoo 20 sano jira ayuu xilli ciyaareedkan 40 gool ka dhaliyay tartamadoo dhan, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Yaa ciyaaryahankii ugu da'yaraa weeyaan taariikhda 40 gool dhalinaya isagoo da'da ceenkaas jira. 24-kii sana lasoo dhaafay maan la arkin ninkan nin lamida lama arkin. Tusaale ahaan oo kale Lewandowski 42 gool markuu dhalinayay xilli isagoo 27 sano jir buu 42 gool inuu gaaro Lewandowski waxay ku qaadatay isagoo 27 sano jira. Ronaldo 42 gool inuu dhaliyo waxay ku qaadatay isagoo 23 sano jira. Messi waxay ku qaadatay 42 gool inuu dhaliyo isagoo 22 sano jira. Mbappe waxay ku qaadatay inuu dhaliyo 41 gool isagoo 22 sano jira. Laakiin Kylian, ninka la yidhaahdo Erling Haaland, waxay ku qaadatay isagoo jira 20 sano inuu dhaliyo xilli ciyaareedkan 40 gool. Waa nin aad u madax fudud runtii, oo ninkan dhangadhangaha u muuqda waa nin cumadiisa la haysan karin. Manchester United waxaa la sheegayaa wararka haddaanu eegna ciyaartoygooda Rashford, Maguire, Shaw inay qorsheynayaan marka xulka la aado ciyaaraha inay kiin halkaas ku qalqaaliyaan bay doonayaan, maadaama Manchester ay doonaysa wariyaha weyn. Xataa qolka la bedelashada Manchester Keane baa looga hadlayaa baryaha kan. War ninkaas Axmed buu leeyahay, xataa Cavani baa ka hadlaya, lagu leeyahay caanule mas jecel ogtahay, laakiin Cavani xataa wuxuu leeyahay waryaha Keane ninkaas waa khatar. Baryaha qolka Manchester waxaa looga sheekeysanayaa ariga Keane baa looga sheekeysanayaa. Marka waxay warku leeyihiin maadaama xulka Ingiriiska lagu wado in la xulo runtii lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan runtii, oo xulka Southgate waxaa lagu dhawaaqi doonaa Talaadada baa lagu dhawaaqi doonaa. Marka ciyaartoyga Manchester waxay qorsheynayaan sida Shaw, Maguire, Rush inay Keane ku qalqaliyaan Manchester, yidhahdaan Man City baa maxaad ku doonaysaa Carabta Sheekh Mansuur maxaa kuu geynaya waxaas Guardiola wariyaha marbi xataa marka qaar Bernardo iska safanaya iyo Mahrez iska safanaya, war meesha iska daaniyo. Waxa Chelsea maxaa ka doonaysaa? Waaba kuwa mataqaanaa kooxdaadii isku yacni aad u colaadaani. Marka inay khalkhaliyaan bay doonayaan. Midda kale, madaxweynaha Sporting Lisbon ayaa aaminsan Cristiano Ronaldo in maalin uu imaan doono kooxdiisa. Hooyada Ronaldo ayaa maalin waxay sheegtay runtii in mataqaanaa wiilkeeda ay ka dhaadhicin doonto xagaga dambe inuu imaan doono kooxda kubadda cagta Lisbon, kadib markii Lisbon ay ku guuleystay 19 sano kadib horyaalka wadanka Portugal. Haddaba madaxweynaha kooxdaasu Sporting wuxuu leeyahay mataqaanaa waan aaminsanahay wuu leeyahay maalin uu kooxdan u ciyaari doono Cristiano. Xataa wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay fariinta noo soo diray hambalyada. Marka wuxuu leeyahay Hadda ama marka xigtaaba, dhawaa ama dheera. Wuxuu leeyahay hadda heshiis baa ugu harsan, heshiiska ugu harsan Juventus. Waxaan malaynaya in weli sii tartami doono ka ciyaarid Champions League inuu doonayo, balse waan dareensanahay, uu leeyahay, yaa inuu kooxdan u ciyaari doono maalin, maadaama uu kooxdan isagu taageer u yahay. Waayahay, kolley Everton iyo Juventusna waxaa la sheegay inay ku hayaan ciyaartooyga goolhayaha Manchester aan laga isticmaalin ee Sergio Romero, maadaama Red Devils la sheegay inay qaadan doonto goolhayaha lagu magacaabo Tom Heaton oo Aston Villa u ciyaara, runtii back upna u ah goolhaye Emiliano Martinez. Marka Everton iyo Juventus waxay doonayaan baa lagu leeyahay Sergio Romero. Waxaa kaloo ciyaaraha ugu muhiimsan runtii Tuchel waxaa lagu leeyahay 13 ciyaaryahan ayuu suuqa dhigaya. Xagga dambe Chelsea waa la kala barakicinayaa, jawaan ciyaaryahan ayuu banaanka soo dhigaya. Kolba waxa uu leeyahay war ku qashin qubka ha lagu daro. Waxaa ku jira ragga uu iibinayo Tammy Abraham, Olivier Giroud, Victor Moses, aw Kurt Zouma, aw Alonso, aw Kepa, aw Barkley, aw mataqaana amaahda ragga ku maqan baa ku jira runtii, oo ilmo badan waxaa jira in amaah ku maqan runtii oo ninka kan fasixi doono baa laga yaabaa. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah ninka la yihahdo Aguero. Maanta maadaama la macsalaameynaya 10 sano kadib uu soo afjari doono kooxda Man City, ayaa Aguero waxaa la arkay isku sawiray dhammaan koobkii ula qaaday Man City oo ah 15 koob. Maanta marka runtii waxay u tahay maalin qaasa, xataa boorar ayaa lagu dhajiyey magaalada Manchester, xataa xerada tababarka Aguero lagu maamuusayo, xataa koobkii uu kooxda la qaaday baa lagu soo bandhigay runtii 15kiisii koob kooxda. Marka Aguero maalin macsalaameyn bay u tahay. Laakiin ugu dambeyntii maanta oo ah maalinta Deadline Day-ga runtii, no, Deadline Day waa final day Premier League maalinta ay tahay runtii. Maanta maxaanu Premier League u daawanaynaa? U daawo Premier League 4 sanaad maanta wax ka ogaato yaa soo bixi doona. War ma Liverpool baa Champions League u soo bixi doonta? War ma Leicester, ma Chelsea? Oo waxa ugu muhiimsan isha ku hayno. Sidoo kale macsalaamiinta Aguero waa isha baan ku haynaa, maadaama uu yahay ninka 10 sano Man City kadib ka tegi doona. 258 gool uu kooxda u dhaliyay. Waa ninka Manchester City u dhaliyay xataa 183 gool oo Premier League, waana ajnabiga ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Weliba hal gool uu galabtu dhaliyaa wuxuu bareejeynaya rikoorka Wayne Rooney, waxaana uu noqonayaa isaga Rooney ay noqon doonaan ciyaartooyga halka wuxuu dhaliyay goolasha ugu badnaa Premier League buu ninka qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale waxaan maanta isha ku haynaa runtii macsalaameynta waayeelkii weynaa hurdaaye keedka ku dhex hurda ku adkeeyaha weyn Roy Hodgson, oo runtii 4 5 sano uu tababaro soo ahaa, ka fariisanaya ciyaaraha. Waayeel waa xilligii sariir jiifadka uu joogaa, yaa caag saddexlan raba uu dhahayaba uu joogaa, bil burunigu dhex wadaa meel uu ku dhex hurdi jiray, waxa guriga isaga dhex jiifo. Maanta isna macsalaameynaya ciyaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska. Sidoo kale waxaa maanta isha lagu hayaa runtii booska yani mataqaana Manchester United oo rikoor gaari karta, oo ah haddana maanta laga badina noqon doonta kooxdii saddexaad ee xilli ciyaareedka mataqaana unbeaten ku dhamaysta iyadoo aanan laga badin kulamada banaanka. Runtii rikoor fiican bay noqon doontaa, laakiin iyagu maanu ku guuleysan koobka, laakiin waxay noqon doontaa kooxda yaa xilli ciyaareedka iyadoo aan laga badinba horyaalka baxday kulamada banaanka. Runtii kolley waan arki doonaa xataa booska toddobaad maanta isha lagu hayaa yaa koobka cusub ee ka qaybgeli doona. Arsenal baa ka qaybgeli doonta mise Tottenham? Waana UEFA European Conference. Rajo dheer ka haysta Arsenal tartanka saddexaad Europa League isku caynaya, tartan saddexaad laga hadlayaa. Golden Bootka waa laga hayaa, isha lagu hayaa. 22 gool bay leeyihiin Maxamed Salah iyo Kane, yaa ku guuleysan doona inuu isha lagu hayaa. Runtii maanta taageerayaasha Arsenal 10,000 ayaa soo xaadiri doona garoonka Arsenal. Runtii waxa ay Arsenal taageerayaashooda la filayaa baa leeyahay maanta inay mataqaanaa runtii ay ku mudaharaadi doonaan ninka la yiraahdo koronka kooxda iib ay dhihi doonaan. Runtii haddii Sheffield United maanta ay guuldaro ka soo gaarto Burnley, Sheffield waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta ee 30 ciyaarood laga badiyo kulamada horyaalka wax ka yar 40 ciyaarood. Runtii Willock maanta hadduu gool dhaliyo, toddoba ciyaar isku xigta ayuu gool gaari doono u dhalinayo. Waa record fantastic wiilka Arsenal u ciyaari jiray Willock amaahda ugu maqan, toddoba ciyaar isku xigta ayuu gool gaari doonaa. Waxaa ka badnaa ka wariya isaga taariikhda Vardy oo 11 ciyaar xiriir ka dhaliyay gool Premier League, Nistelrooy oo 10 ka dhaliyay runtii xiriira, iyo Henry iyo Wright iyo Adebayo iyo Shearer iyo ninka la oran jiray Stein. Asxaabtaay, ciyaarihii waa naga intaa. Maalintan weyn waanu sugnaayo, barnaamijkeeni waa naga intaa. Nabadgelyo.